Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaran kaga imaanaya xarunta dhexe TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan barnaamijkeena ciyaaraha kusoo qaadan doona waxaa kamid ah arrimaha suuqa Madrid iyo sidoo kale fursadaha ay u haysato horyaalka laligaha dalka Spain oo hadda kasii galbanaya oo averageka ugu yaraa ama ku haysata ayaanu eegi doonaa. Waxyaaba badan ayaanu falanqeyn doonaa. Man United oo ciyaaryahan weeraryahan adag lasoo wareegeysa ayaanu fiiri doonaa. Suuqa Arsenal ayaanu wax ka taaban doonaa. Hase ahaatee, haddaanu ku horeyno, Real Madrid ayaa aada u daneyneysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Huijsen, kaa uu ciyaara kooxda Bournemouth, dambeedka ama center backa ee daafacyadan uga ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa ku qiimeysan dhaqaalo gaaraya 50 milyan oo euro, waxaana maxaan ku irahdaa xal uu noqon karaa dhibaatada difaaca ee kooxda Real Madrid, sida ay qabaan ama uu qabo macalinka dhowaan ee la rajeynayo inuu kasoo dego magaalada Madrid ee lagu magacaabo Xabi Alonso. Huijsen dealkiisa waxaa ciyaaryahanku waa uu aqbalay inuu Real tago. Sidoo kale Cunha asa ciyaaryahanka lagu magacaabay reer markaa u dhashay wadanka Brazil ee weeraryahanka kooxda Wolverhampton ayaa isna doonaya kubirista kooxda Man United. United ayaa ciyaaryahankan aada u xiiseyneysa, weliba macalinka cusub ee kooxda ee Ruben Amorim ayaa ciyaaryahankan isha aada uga haya. Arrimaha Madrid haddii aan wax kasii taabano, Toni Kroos ayaa waxa uu dhaliisha markaa saaray in tiimka ay Real Madrid aysan u ciyaareen teamwork ahaan ama team isku xiran ahaan. Waxa uu yiri Kylian Mbappe waxa uu dhaliyey saddex gool, micnaheedu ma ahan in saddexdaa gool ay nagu guuleysan karo haddii aan tiimku dhaliyaal hal qof haddii uu ku tiirsanaado ama dhaliyaal markaa aysan lahayn kooxdu. Waxa uu sheegay inuu score sameeyey, hase ahaatee ay ahayd mid markaa aan wax guula aan lagu gaarin. Ciyaaryahanka Raphinha ee u dhashay dalka Brazil una ciyaara kooxda markaa Barcelona ayaa markaa aada loogu saadaalinaya Ballon d'Or inuu qeyb ka noqon karo. Hase ahaatee wuxuu sheegay in uu eegayo haddii ay macquul tahay, laakiin waxa uu leeyahay sanadkan dad badan ayaa igaga mudan. Haddaynu eegno koobka kooxaha adduunka ayaa waxaa ka dhiman ama la eegaya inta ka haray 28 cisho, taa oo kooxuhu ugu diyaar garoobayaan marka uu tartamida koobkaasi. Weli waxaanu ku jirnaa falanqeynta arrimaha markaa ciyaaraha Madrid ayaan ku jirnaa. Don Carlo Ancelotti ayaa 10 cisho kaga harsan tahay maamulida kooxda Real Madrid, waxaana lala xiriirinaya xulka qaranka Brazil oo sanadkii horeba la filayay inuu halkaasi uu gaaro, waana arki doonaa. Arsenal haddii aanu eegno, waxa ay weli jawaab ka sugaysaa kooxda Sport Lisbon, walow kooxdu ay markaa ay isku khilaaftay macalin Mikel Arteta iyo sidoo kale directorka Andres, oo uu doonayo Andres inuu soo qaado ciyaaryahankan Gyokeres, halka oo Benjamin Sesko uu doonayo Mikel Arteta. Uu leeyahay waa ciyaaryahan da-yar ah, lana qabsan kara ugu horeyn horyaalka Premier League, walow uu ciyaaryahankan ka ciyaari jiray dalka Ingiriiska, haddana horyaalka heerka hoose ama heerka labaad ayuu ka ciyaari jiray. Hase ahaatee waxa uu Arteta ka doorbidaya projectigiisa Benjamin Sesko. Hase ahaatee ninkan Andre ee dhammaan dhowaan agaasimaha kooxda ama indhaindhayaha kooxda Arsenal loo magacaabay ayaa yiri waxa aan ku kalsooni buuxda ku qabaa ama aan doorbidayaa Victor Gyokeres, ciyaaryahankan wax ka badan 60 gool ka dhaliyay seasonkan ee horyaalka dalka Bortugiiska. Guud ahaan inta ayuu nugay barnamijka ciyaaraha, sidaayo nabadgelyo.